Raxiim. Maanta waxaan u baxay inaan in yar idhaaho. Beryahaasoo dhan waan xabeebsanaayo, in badan waxba maan odhan, laakiin waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaaho. Waxa weeye, waxaan la hadlaya dadka reer Somaliland. Walaalayaalow, dadka reer Somalilandow, dalkan Somaliland idinkaa halkaas soo gaadhsiiyey. Maanta wuxuu yahay idinkaa ka dhigay. Maanta waxay taagan tahay crossroads bay Somaliland taagan tahay. Muuse waa idinkii si wanaagsan u doortay, 52% baa ku doorateen. Muuse inoomuu abaal gudin. Maanta waa maalintaa la sugayseen. Walaalayaalow, waxaa siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa maanta Waddani ayaa siinaysaan. Anigu Kulmiyaan ahaan jiray, 20-kaa sanaba Kulmiyaan ahaa. Markii uu Muuse dariiqii ka leexday ayaan anigu iskaga leexday oo iskaga tegey. Waxaan arkay dar Somaliland inaanu wadin, waan ka tegey. Muuse muu khaldaminoo qura, Muuse wuu dembaabay, dembaab buu galay. Markaa maanta waxa weeye codkeenna inagoon caayin, inagoon maxaanku dhahay dilin, waxaanu siinaynaa codkeenna maxaanku dhahayy Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aniga waa guddoomiyahaygii muddo 12 sano ah ayuu guddoomiye ahaa baarlamaanka, anna guddoomiyaan ahaa. Waxaan Ilaahay la hortegayaa ninkaas inaanu neceb lahayn. Inta maalinna alleele mooyi maalintuu dagaalamay oo istileen guddoomiye ku-xigeenkiisii maalintaa garan maayo, laakiin 120 bilood baan sidaa u eegayey oo uu hadlayay, uu stageka fadhiyey. Ninkaasi nin ceebla maaha, waa nin xishooda weeye, waa nin wax isku fala weeye, waa nin muwaadina weeye, waa ninay ka go'antay dalkan inuu wax noqdo, waa inay ka go'antay inuu dalkan u hiliyo. Waxaan is leeyahay fursaddii aynu siinay Muuse Biixi maanta asagaa u leh. Muuse waynu tijaabinay, wuxuu lahaa waa lay tijaabiyey, waa runtii waa la tijaabiyey, laakiin muxuu noqday? Wallaahi inaan 17 jirku siduu u fakiray aanu u fakirin. Wuxuu noqday cidluu noqday, waxba la'aan buu noqday. Maxaan ku dhahay haddii labedkee leeyahay xaggii aynu u dirraba mabuu fahminba inaynu madaxweyne u doorannay. Wuxuu u qaatay inaynu dukaan uu leeyahay u dhiibnay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Muuse fursaddii aynu siinay, Muuse Biixi Cabdi fursaddii aynu siinay ayaynu Cabdiraxmaan maanta siinaynaa. Waynu tijaabinaynaa Cabdiraxmaan, waanaynu u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ku asturo. Dalka Somaliland waa dal wanaagsan, dad wanaagsan baa Ilaahay dejiyey, meel istaraatejiki ku yaallaa. Waxaan leeyahay wuxuu quri u baahan yahay waxa weeye waa hoggaamiyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hoggaamiye wanaagsan, wuxuu u baahan yahay nin dariiqa mariya, wuxuu doonaya nin aan waxba ka doonayn oo dadkan u shaqaynaya ayuu u baahan yahay. Ilaahay Cabdiraxmaan ha ka dhigo. Dalkani hadduu ninkiisii heli lahaa waa dalkani walaalayaal wuu inaga badan yahay, waa inaga badan yahay dalkani. Walaalayaal, dalkan ma hagaajisanaa? Aynu hagaajisana dalkan oo dariiqii aynu ku celinno. Maanta berito waa food, waa maalin muhiima weeye. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland, cadaalad sameeya. Cadaaladdaa u samaynaysaa waxaa weeye Muuse waynu doorannay, si wanaagsan baa u doorateen, maanta Cabdiraxmaan baa u leh. Wax kale eegi mayno. Wax kale fursaddii aynu siinay Cabdiraxmaan ayaynu maanta siinay, fursaddii aynu Muuse siinay ayaynu maanta Cabdiraxmaan siinayna. Labaduba waa inamadeennii, dee aynu u garqaadno. Ninka maanta Somaliland intaa garqaadi kari waaya, ma arrin baynu ku aaminaynaa? Maya. Walaalayaalow, qabyaalad waxba ku dooran mayno, qabyaalad eegi mayno. 26 June iyo maxaan ku dhahay haddii labadika leeyahay iyo Koodbuur baan weliba la hadlayaa maanta. Waxaan leeyahay Muuse waynu aragnay, idinkana idima roonayn, annagana nooma roonayn. Walaalayaalo, maanta yaan waa aad iyo aad baan u han weyne. Anigu waxaan ku dhashay xaafadda Baarliin laydhaha, ninkan aanu jaar ahaan jiray ayaan ku dhashay. Iskuulka waxaan ka galay maxaan ku dhahay waxaan ka galay Riis biyo dhacay baan ahaan jiray. Daantaasaa weligii aan lahan jiray. Daantaan aan sheegto weliga muddo dhoweed baan arkay. Dad wanaagsan baa dhulkaa ku nool. Maantaan idin eegayaa, idin tijaabinaya ama waan idinka quusanayaa. Ninkaa qabyaalad ha ku dooranina cidna. Maxaan ku dhahay dalkaa ninkii anfici lahaa ayaynu maanta wada dooranaynaa.
Maanta waxaynu u cumaamadaynaa ooaynu ku wada soconnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninkaa ma wanaag waxyeela mise xumaanuu sameeyo? Wanaag waxyeelo mooyaane, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan uga baqan maayo inuu xumaan sameeyo. Waa u ducaynayaa inaaynu xilkaa kurs, waanu fursaddiina way imanaysaa, waanaynu eegi doonnaa, hareerahaynu iska taagi doonnaa. Muuse ya maanta waxa weeye waa dacawadii khamiiska soo xidhatay ee dadka ciidda tukanaya tidhi aan idi tujiyo weeye. Hadda waa tii dacwada ka cuntay. Ma ninka aynu ognahay wuxuu sameeyey ayaa maanta malinkan maanta ah haddii libadka leeyahay ayaa le aan madaxweyneyna noqdo? Wuxuu la mid yahay dacawadaa maalinta iidda intay khamiiska soo xidhatay tidhi aan idi tujiyo dadkii ku tidhi. Waar dadku waa kaa caqli badanyi, waar way ku eegayeen, hamoodin inaanay ku garanayn. Walaalayaal, maanta waxaynu isku ognay reer Somalilandow in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la siiyo. Halkaa u dhaafi maayo, waan yar xabeebsanay, raalli ahaada. Inamada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, dadka reer Somalilandna dhammaantood waan mahad celinaya. Dad dalkan Ilaahay wuxuu dejay dad wanaagsan oo isjecel oo qabyaalad yar oo haddii libadka leeyahay. Haddaynu isnaa tiriya, haddaynu isnaa maanta tiriya xumaanta iyo waxyaabuhu sameeye Muuse, wallahi inaynaan dhammayn karin. Maanta soo madaxweyne umaynaan dooran, xalkii madaxweynahaba umu kicin, xaggiiba umu kicin, xagga kalu kacay. Iska soo dhaanso, iska shaqayso. Haddaad meesha u baxday kama sheegan karo. Waxaan ku soo koobayaa, maanta waxaan isku ognahay walaalayaal, waa dardaarmaynaa. Berito waa fursad weyn, nin walbaba halkaad marayso, halkaad foodkaaga siinayso ka fiirso. Waxaynu anigu doorkii hore ninkii campaign managerka Waqooyi Galbeed uga ahaa baanahay Muuse Bixi. Markaan arkay siduu u shaqaynayo ee uu dadkii doortay uu abaalgudi waayey, ayaa wallahi iskaga tegey. Uu yidhi yaana ii imanin, yaana ii soo gelin, ayagoo aan foodkii la sheegin buu yidhi iga eriya. Waa ninka caynkaa u fekeraya. Waar maanta waa maanta ka argoosan laydeen.